Iyo dumar u gaashaamanaa oo ciidankeenu tagaa oo halkaa xuduudda halkaa aan ilaashanaa. Halkaas muhiim bay noo tahay, waa halbowlaheenii, waa dekadii aan wax kala soo degi lahayn oon adduunka kaga horumari lahayn. Marka cadowgu waa fara badan yahay, cadowgu waa fara badan yahay. Waxaan leeyahay cadowga ha loo midoobo. Mideeda kaleeto, ma ogtin in la qabtay niman Israa'iiliyiina oo anigu aan aaminsanahay inay yihiin jaajuusiin oo yihiin maxaa sirdoonka Israa'iil, oo laakiinse ku gabanaya weriyayaal oo lagu qabtay Turkiga, ma aragteen? Oo lagu qabtay oo la yidhi ma sidataan dalkugalkii Soomaaliya ee fiisadii ma sidataan, oo ee fiisadii laga joojiyey, ma aragteen kuwaas? Marka nimaya wadanka waa la soo galay, wadanka waa la soo galay.
Haddana waa
Inaadan macaan faragelin qaawan baynu ku socotaa. Nimana kan maxaa la yidhahdaa halkaa cuqdadu qaba oo isku qafila waa lala dilay iyo balaayada isku qafila. Waxaan leenahay laydima dilin, laakiin diliinka saxda ah hadduu idiin soo socdaa. War nimankan cunuqabatay ha la saara, walaalayaal. Wadankii khalkhal bayna ka gelinayaan oo Yuhuud bay inoo keeneen. Innaga Yuhuud maxaa inoo keenay? Geeleen oo ma wada daaqay, dad islaama baynu nahaye, ummadii Nabi Maxamed baynu nahaye, Yuhuud maxaynu isku sheeganaa? Wadaada wallaahi waxaan arkayay fidyadooda marka u dabaaldegayeen Yahuudda, wiil yar oo dhalinyaro ah oo khamiisi sita oo leh: "War Ilaahay ka baqa, war waxaan sax maaha, war waa layna ku halaagayaa." Ay leeyihiin: "War maxaad ka hadlaysaa? War muxuu leeyahay? Kusa jooda, kusa jooda calanka Israa'iil dhunkada," ay leeyihiin. Ka waran inaad dadkaas waa gaalo? Wallahi way caddaysteen, way caddaysteen. Munaafiqiin weeye walaale, daaha gadaashiisay ku dhumanayaan, wax diina ma haystaan. Qofka maanta le heerkaasaa diin haystana isaga laftarkiisa kaadiba. Waayo walaal, diintu miyaynu saynu koogin? Miyaa laga bedelay diintu? Ma inaad calanka Israa'iil qaadatidba? Ma inaad wadaadka ka hadla xirtidba? Ma inaad dadka cunaqabatiso, dadka diinta ka hadla? Ma inaad cunaqabatiso tirahdid ma hadli karto walaa Yuhuud baan u dabaaldegaya? Miyaa diintu? War nimayo, reerka ha la iska qabto. Reerkaas Soomaali meel xun bay u wadaan, ha la iska qabtaan leeyahay. Waana ka baxay. Warsan ay arrinta naga dabageey sheegaysa.
Abaayo, xogta haddaa idiin sheego, xogta waxay ahayd xaal amla qola isla joogna way ka dhacda. Markii abaay gabadha noo sheegto, waxay tiri bay taqaanaa afar waaqa gabadha dhiisiin soo noo soo akhriso noogu xil saaranba. Waxay tiri gabadhii waxaa la soo ogaaday qolka, maxay ahayd, waxaa la soo ogaaday sheekadan kowda markii la sameynayay naag Faatuma la yiraah, magaceeda lasoo helay, Faaduma la yiraah naagta, laakiin waxay kusoo gashaa @Fiqi ay kusoo gashaa maaragtay Twitterka ama X-ka, halkaas ay kusoo gashaa. Hala raadi naagtaas, Faaduma la yirahdaa, waa naag Isaaqa, Ingiriiskay degan tahay. Waxay la shaqaysaa dowladda dhihina Isaaqaanay la shaqaysaa, meesha ay wax ku yamyamteen ay la shaqaysataa. Iyada waxaan Yahuudda iyo waxaan u xil saarneed waxaa la soo geliyey. Marka waxay ku sheekaysanayaan Skype, waxaa soo qarxiyo, soo expose gareeyey.
In adeer kaama dhex gale, Faadumadaas soo maatii lacagta xaday?
Maya.
Maraykanka.
Maya, tii Maraykanka ma waa mid Ingiriiska degan.
Mid kale, okay.
Magaceediyaaba lasoo hela naagta, anaana kuusoo raadinaa Biilyaalkeedana oo kuusoo raadi doonaaye.
Ku socon.
Naagtaasta waa inaad shaqo ka qabataan oo la raadiyo oo loogu daataa meel kasto. Naagtaaseeto magaceeda lasoo hela, Faatima la yidhaha. Gabadha walaashay hadda wacaaya, iyada wax dhan keentay, anaa dhaha soo dire. Naagtii waxay la hadlaysay ninka oo cidaas Muusaadka waxaan barnaamijka ka dambeeyay, mogtahay, laba nin oo Mossad ah, nin Isaaqa iyo naagtaas waay. Marka waxay ka wada hadlayeen, waxaa soo expose gareeyay warkan qarsoodi oo ahaa Skype-ku ka dhacay shirka, waxaa banaanka keenay mucaaradka Yuhuudda, kuwa mucaaradka ah banaanka keeneen. Mi warka la socdaya? Mucaaradka soo qarxiyey, Twitterkay soo dhigeen sheekada, saas waa. Marka waxaa laga wada hadlayay sidii dadka shirka sababta dhan cidan waa iska ogan anaga, laakiin sida warka meesha ku cad wuxuu ahaa in ayaga ay ku bedelanayaan in dadka Falastiinta lasoo raro marka loo keeno sheekada dhan. Marka naagta Isaaqa soo booda, Faadima la dhaha, waxay tiri annaga dad oo xukuumadda ka tirsan ayaa shacabka laga yaabaa inay nagu adkeeyaan, hore kama yeelayaan dadke ee hadda heshiiskan hordhac ah yaan lagu darin, hawshaas dhan yaan laga hadlin, bayska bis aan ka wada hadalno. Markay aqbalaan packageka isla socdo, markay sign garaynayaan aan jug ugu siinaynaa, tiri. Ma fahantay? Saasay ay ku sign garaynayaanay tiri. Markaasna markaas saas ay tiri ayaa ninka Yuhuudka soo booda hayow dhahay xeebahaas aan rabnaa yiri, halkaas inaan la dejiyo, Saylac iyo inaan la dejiyo iyo meelahaas, inta anagana basekeena iska maaragtay. Marka intay soo booda waxay tiri: "War annaga dadkaa ma rabno, dadkaa ma rabnay," tiri, inaa maaragtay waxaan dejinaynaa xuduudda waqooyi bariyaan dejinayna, waxaan la dejinaynaa tiri Dhulbahantaa bartii ka degan yahay xuduudda, halkaasaan ku fogeynaynaa ay tiri. Markaasuu intuu soo booday wuxuu yidhi: "Maye, hore kama samayn kartiin, waa hadda Yuhuudkii. Waxaad samaysaayuu yidhi, inta kula deganaadaan oo cariirisaan oo dhibtaan oo nafta u keentaan oo Shaqada u diidaan.
Warsane, aan kaa dhex galo wax yar. Ninbaa habeen dhawaata qol soo galay Isaaqaasa. Wuxuu yiri, waxaa la yiri, xagee geynaysaan dadkan Falastiiniyiinta ah soo raraysaan? Wuxuu yiri, waxaan geynaynaa dhulka, waxaan geynaynaa Sanaag iyo Sool baan geynaynaa, halkaasaan ku shubaynaa.
Warka waa xaqiiq, warka waa xaqiiq ina adeer, warka waa xaqiiq.
Mideeda kale, Mid baa jirta, wiil Soomaaliya oo wiilashan baraha bulshada caanka ka ah, hadda magaciisi baa si wiilowsan, hadda baa waxaa rabaa inaa baaro. Wiilkaas wuxuu yidhi, waxaan soo arkay buu Twitterka ku soo arkay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya oo ninka Isaaqa ah oo maxaa helaya falowgareeyey nin kale oo kuwan Israa'iiliyiinta ah oo arrimaha Israa'iil u dhaqdhaqaaqa, oo maxaa la yidhaahda, in aragtan ma garanayo, nin kale oo arrimaha Israa'iil u dhaqdhaqaaqa oo ninka xitaa waxa lagu leeyahay ninku caan xitaa maaha, ninka uu falowgareeyey caan ma aha. Wuxuu yidhi wiilkaasi waa in arrintaa la dabagalaa buu yidhi, arrintaa waa in la dabagalaa buu yidhi, waayo maxaa ra'iisul wasaare dhan buu yidhi oo ummad dhan mas'uulka ah sidee buu u falowgarayn karaa buu yidhi, ama uu ugu darsan karaa nin buu yidhi u dhaqdhaqaaqa arrimaha Yuhuudda oo haddana aan ahayn qof caana oo aan followers badan aan haysan. Niman yahow, reerkan jaajuusiin weeye. Ha la iska jiro, Ha la iska jiro.
May sugaan kuu dhameeye. Faaduma day Faaduma, fiiri, cidan cadaawaday sameynayaan dadkii walaalahooda intay lacag iyo hanti ku bedeshteen iyo balaayo iyo ictiraaf bay haddana dhulkooda uma rabaane, annagii nagu soo fogeynayaan, ma fahantay? Markaasu wuxuu yiri, marka wuxuu yiri ninkii naasaas habaraha ka samaynine, intaad ciqaabtaan oo nolosha ku cadaabtaan ood u ogolaa weysaan shaqo oo dhaqdhaqaaqa markaad dhibtaan, uu yiri, Soomaalidan kale iyo kuwaanaa jecel Falastiinta, adinku ma jeclidin camal, ma fahantay? Ayagaa jecele ku fogeeyo yiri, saas u dhexgeliya, waa ogahay inay soo dhaweynayaan, ayaga way u naxayaan camal, ma fahantay? Moodaa muslim yihiin ayaga, walaali ciday madiintay ka baxeen. Marka wuxuu yidhi xaggaas kusii fogeeyo yiri, dadkaas waa la dhaqmi karaan, waa u naxariisanayaane. Bal ka sheekay ummad dhan oo muslimiin ah intay u tashteen yaa bay weliba intay ku bedeshteen lacag ee haddana waxay kasii fekereen inay waqooyi bari iyo Soomaaliya kusoo fogeyso, Soomaaliya weynta kusoo fogeyso. Habartaas Faatima la yiraahdaa, Ingiriiskay degan tahay, waxay la shaqaysaa Cirra iyo balaayadan, waxaanay kala shaqaysaa Yuhuudi baktiya la shaqaysataa. Waxaa la yidhi ad fiqi ay kusoo gashaa exka, hala raadiyo, ha loo daato, London ha laga raadiyo, ilkaha laga siiba habarta qumayada ah.
Waa mahadsantihiin abaa idinka. Niyadsanaan siinaa, niyadsan abaa, soo dhawow. Waxaan dadka hadda ku sisan yihiin 100 soonaa ka sheekeeyey 1991kii, waxaan 80yadii ay bilaabeen, 1983 ay bilaabeen, ma garatay, inay yuhuuddan la xirtaan, ay dhahaan annaga waxaanu nahay yuhuudda madmadow, falaashaan nahay, ee dadkan waxa waaye ee waxba iskuma nihin, idinkaan kala lunnay. Marka sheekadan waa sheeko 40 sano ka badan soo socotay. Ku soco niyadsanay walaal, 100 soon xataa soo dhageysta fiidiyoyadiisa, codadkiisa, Ilaah u naxariisto.
Fiiri, Annaga horta reer koonfuraan nahnay, Muqdishoaan nahnay, idinkaa reerkaan la deganaay muddo dheer, siyaasadooda iyo waxay lugaha kuwataa waa garanaysin. Aniga waxaa hadda lasii yaabanahay Puntland waxay uga hadli weyse. Puntland wayba taageersan yihiin, qaarna ma taageersano. Banaanbaxyada ka dhacaya ma arkinoo nimcooy. Booramana waay banaanbax iyagana kama dhicin, laakiin siyaasadda waa diidan yihiin, waa kasoo horjeedaan qolyahan gooniga usoo xirteen, ma fahanti?
Puntland yaa u taqaanaa marka abaay? Puntland yaa u taqaana?
Puntland waxaa waaye Kaalkacyo iyo Garowe iyo adi bas.
Maya, Puntland maamulka systemka Puntland iyo systemka Isaaqa walaal waa isku mid. Waa labadoodaba abaayo, gaaladaas saa u xambaarsan yihiin ee labadoodaba u xambaarsanaayeen. Waxay annaga Majarteega noo nacibin mataqaanid, way nagu soo duuleen 10,000 oo ciidan iyagoo watay nagu soo duuleen, gam aan ka siinay.
Fiir marka Hadda dhegeyso.
Gaalkay u socdeen. Marka walaal waa inaa ogaataa labadoodaba cadow Soomaaliyeed waaye, fahan.
Gabadhaas. Sax, waa ogahay. Soomaaliya waxay ka degi weysaa waa loo jeedaa, labadaas waa reer.
Labadoodana waa gooni goosad abaayo. Hadda maqla Farxiyo Absiye ma arkaysa?
Soomaaliya dadka ku degi waayo waaba iyada.
Farxiyo Absiye ma arkaysa oo ayaamahan sarqaangeestii ku xiratay?
Soomaaliya fiiri. Ani uma hiilinaya ree abtigay waay, ma fahantay, Puntland.
May, qabiilka ma hadlayno walaal, qabiil may xag iska dhig systemka ka hadlayno.
Haa, sax waay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimcoy.
Waxay ku socotee niyad sane Farxii maxay tiri hawreer?
Farxiyo Absiye iyo ayaamahan waxaa isku xirtay sarqaangeesdiir, ma garata? Waa isku xirteen, waa isku xulufo. Markaas waxay tiri "Aa, annagu waanu baxnay, iyagana way baxayaan, reer abti, reer kuwana way baxayaan, waanu baxaynaa."
Reer loo yaabaa
Waa same system walaal.
Fanaanadii Wow, isku soo sawiray isagii daniya waan arkayay.
Ku socda.
Fiiri abaay, waa ku soconayaa. Gabdhahan hadda arrintay sheegayan, ani mar horetaan aan qolka aan habeen horaa ka sheegay, siyaasad waayo. Waxay u dan leeyihiin reerkan niga goosteen labada gobol inaad soo ceshataan. Siyaasad weeye, ma fahmaysaan adinka. Siyaasad waa wax maanta yuhuud loo keenayo inay labada gobol soo celiyaanay rabaan, ma fahamtay? Ibrahim koodhka la sheegayana waxa waaye macaanto inay saldhig ka samaystaan oo security ka qabsadaan. Marin yariisa waaye kuwan Xuutiyiinta laga weeraro, madfaca kusoo dhacayana ilaa Kaalkaca ilaa Muqdisho gaaraya. Marka aqligooda halahaas.
Aninka hadda waaba la degantihiina reerkan, wallaahi bilaahi dee Soomaaliyaa ka badisay. Soomaali waa la wada xasuuqa, laakiin wixii ay sheeganayaan ani waa la yaabanaa, suuraha ka yaabanaaba iyo waxyaabaha madax salaaxa loogu daray. Marka dowlad walbo imaad inay u madax salaaxda maan in gacan bir lagu qabto waaye. Lula, Nimco, ma can you believe that? Ma rumaysan tahay in Muqdisho nabadeedii ka hor wixii qaraxyadii dhici jiray laga soo abaabuli jiray Hargeysa? Ayaga le soo wixii jireen. Waa la ogaaday. Marka markay nabad noqotona maxay dhaheen hadda oo cod iyo qof galanay? Maxay dhaheen maalintii maxaaba kulmiyeba isla markiiba xaduudaha aan xirino, waaba kanaa yuhuudaa la hoos tagno. Intaas Soomaali ka carar maahane, waxa waaye dad le annagana faraha furin cusub aan u furno waaye. Marka waxaan waa siyaasad, siyaasaddan wandhiga lagu soo afjari karaa. Dagaalna ma yaqaanaan. Soomaaliya geeska Afrika hadday israacda, hadda waaba israacda. Xalay United Nationka ninka xunka indhihiisa hoosoo fiirinaya. Jerusalemna way qortay goboladan hadda waqooyi bari, ma fahanta inay Somaliland ahayn ee Soomaaliya ay taageersan yihiin. Marka ninkii xalay waaba iska aamusan, wuxuu meesha Soomaaliya maxaad ka taqaanaa layiri, maxaad noo sheegaysaa layiri annaga. Haddana isagaa kursiga few days kusoo fariisanaya ee Qaramada Midoobay. Marka bal xagee bal wasiir arrimo dibad ma haystaan ninkoodii meel loo dira siyaasad waaye. Hadda ninka Hindiya loo dira ayaa ka shaqeeyey iyo kuwo kalaa ka shaqeeyeen, wuxoodana waa dhuuqayeen, hoosna siyaasadooda ka wateen. Marka annaga Soomaaliya haddaan nahanay dadkan waxoogaa waxaa naga badata dulqaadka saan usoo dhaweynayna, laakiin dhaweyn waa dhammaatay. Waa cadow, cadow kansar oo dadku dhex jiro waaye. Waa in layska qabtaa gacan bir, weliba waa in lagu qabtaa. Muqdisho hadday nabad noqoto, Hargeysana waa ku xigtaa, gacan biraa idan lagu qabanaa. Wixii dadki dhammaa jiray, dadkii qaraxa lagu dhammeey jiray, meesha laga soo abaabuli jiray meeshaas waay. Dadku inay yuhuud nimco ay wax u galeen asxaan muslimnimo xataa kuma jirto. Dadka say u laynayaan, dadka say u laynayaan, sida idinka hadda inii dhex degnaayeen ee dadka loo laynaya, Muqdishona sidaas baa loo laynaya. Waa reerku dhaqankooda reerkaas buu galay, reerka islaamnimo kuma jirtaa isleeda. Marka si aa u fiirisid, marka intaasaa uga baxaya aniga, laakiin waa guuleysanaynaa insha Allah.
Niyadsane abaayo, labada reerba fiiri, labadoodaba argagixisada way la shaqaystaan. Labadoodana wixii qaraxii Laascaanood madaxa loo soo duubanayay iyo Xamar way ka wada shaqaynayeen, li'anno halkaan markay fadhiyeen halkaanay marin jireen, qaraxa marin jireen, ma fahanteen? Wiil hadda maalinood waxaan dhagaysanayay dhahayay argagixisada baan ku jiri jiray. Wuxuu yiri amiiraduu yiri nimanka waaweyn oo amiirada ah xaasaskooda Qardho, Qardhayaa dega, Qardho iyo Burco iyo Hargeysaan geysan jireenuu yiri, ku noolaayeenuu dhah. Marka walaalo labadoodaba way ka wada shaqaynayeen, ma fahanteen? Dhulkaana 98kii markaa reerkan argagixisada SSDF wax ku darsanay, isla markiiba waxay u saxeexeen cidahaana u saxeexeen, hoostay kala shaqaynayeen. Deegaankeenna waxay ka dhaariyeen ceel xataa in laga sameeyo. Ninka Ingiriiska u yimi wuxuu yiri, hey, reerka inaan gooyaan rabaa. Marka waxaa waaye waa inaad cunaqabataysaan, waa inaad baabi'isaan, waa inaad isku dirtaan, qoryo isugu dhiibtaan. Qoryo isugu kaa ay dhiibi jireen labada hareeraha naga xiga. Dhinac muxuu ahaa madaxay nooga soo duubanayeen, dhinacna Muqdishoay ka qarxinayeen.
Wallahi waa caalamku way arkeen, caalamku waa la arkay kor waddan dhan oo jalteed sheeganayo billah oo dowlad sheeganayo.
Kuwaan hadday soo kacaan kuwaan hadday kuwaan hadday soo kacaan Soomaaliya soo kacaysa. Haa, kuwaan hadday soo kacaan Muqdisho iyo Laascaano isku cadow waay. Maalintii aan argixisada inta ka saarnay, markii Gooja Cadde laga saaray, waxaa la helay godad ilaa intee qodan hubka ku jiro haddaa aragtaan kasoo saarnay.
Baabuurna waa qabsta wallahi one day
Waa hubabkii, maya, waa hubabkii Muqdisho lagu garaaci jiro, waa qarxiisadii Muqdisho lagu garaaci jiro waa. Haa, marka walaale isku cadow waa wax qabiil la dhaha meeshaan ma jiro.
Ilaahay rabbi
Iyagii baa dadkan maxkamadda la soo saaro waaye. Nimcoy, Nimcoy, Soomaaliya dowladda ka dhalta reerkan maxkamadda la soo saaro waaye.
Haa, maxkamadda soo saaro
Maxkamadda adduunka in la soo saaro. Genocide ay sheeganayaan iyagaa geysteen, genocide iyagaa geysteen. Xaqay iyankana iga galeen iyo Soomaaliya Muqdisho 34-ta sano wixii qarxinaya iyaga waaye.
Abaa waxaa jir nin oda waxaa jiro Habar Gidir oo ka sheekeynaya markii hubka lagu wareejiyey ay soo galeen jabhadda SNMta ay soo gashay Hargeysa soo gashay, wixii qabiilka kale ee Soomaalida waa isdhex deganaan jireen waagaas, ma ogtahay? Wixii ka ah Isaaq ka ahayn oo dhan, xataa ilmahay dhaleen abtaa loo yahay indhaha karid way gowracayeen, waa wada gowraceen. Wuxuu yiri
Wiil abtigay dhalow jooga xataa waa gowraceen, waa abtiyo dilna dilna dheen way dileen.
ani waxay iiga tageenuu yiri meyd Ani waxay iiga tageenuu yiri meyd ay iiga tageenuu yiri meyd 400 nin oo Hawiye ah eberay ka dhigeen. Waadeenkii meesha ku jiray oo xaqudirirka ah eber Jigjiga yar meeshay la baxeen, dhulka Ogaadeenuu ahaa, hantidoodii waxoodii u dhan waa dhaceen, dadkii waa xasuuqeen, way baxeen Boorame iyo Dilay tageen, waa xasuuqeen, dhulkay dhigeen. Annagay noo imaadeen iyo Ceergaabo, waa isdilnay, waa naga adkaan waay, waa iska tageen. Xudunay kusoo duuleen, Kalshaalay kusoo duuleen, Ee waxaan ku leeyahay waatan hadda laascarada u jeedeen oo Soomaali oo dhan xaadirka ahayd ee madaafiicda ku dhufanayeen oo Hargeyso iyo Berbere iyo Burco ay ciyaarayeen, waa ujeedeen, xaadiraa la ahaa. Marka dadkan abaa dhaqan yuhuudeeday qabaan inkay dadka baabi'iyaan, inay victim iyaga iska dhigaan, lalama xisaabtamin. Markaasa madaxa la Soomaaliya isla
Muxuu leeyahay marka jalasaydaan naana Siyaad Baraa lanaayay, ayagaaba dadka laayeen saas intay laayeen ujeedaan.
Yaa bara ilaah u naxariistee, wax ma laynine ninkaas been baa laga sheegay. Soomaaliyeed iska dishay, wallaahi use naga dilin naga taaban.
Waxaa la yidhi Nimcooy, Nimca, dhegaysta abaa wax yar. Nimcooy, dadaan weydiiyey oo aniga cidahan ree abtiga ee reerkan maxay dadda u qabaanaan dhahay, Siyaad Baroo jooga oo gaariga haddii la raaca, haddii wadada war Siyaadow wal arag dadkan aa laleeyahay, dadkeeba uqdad gelinaayan, weligood ay uqdada qabeenaa layidhi. Ma dhoweyn Soomaaliya oo dowlad jirta ayay falaagoobeenaa layidhi, mucaaraday ahaayeenaa layidhi. Reerka maxaa Siyaad Bar u weeraray, maxaa Soomaaliya raaci waayeenaa layidhi. Waxay lahaayeen in naftan aa sheegaysa SM tan mucaaraday ahaayeenaa la jabhad dagaalantay ahaayeenaa layidhi, dadkay laayi jireen Soomaaliya oo dowlad jirta dadka laayi jireenaa layidhi. Waa
Marka abaa waxa lala yaabaa mataqaanaa Muqdisho hadda kuwa koonfurta garaacaya habeen iyo maalin, yacni amiirada dhan waa iyaga, waa ujeedaan.
Waa lasoo afjaray hadda, waa lasoo afjaray, waa la ogaaday karshaal idinka markaa goodkii iyo wixii hubka aa aragteen Muqdishona nabad noqoto, waa lasoo afjaray. Waxay dheheen furun cusub aan u furaynaa, bal yuhuud aan keena aan ka arsano. Dee siyaasadda waa laisla fahmayaa ee yuhuudda waddanka soo galaya waay.
Niyadtana waxay sug ayeeyo soo ku daraad dhan ilaa daraad qolal soo furtoo dhahaya yahuud baan soo wadnaayey, qadaad weyn baan ku laynaynayey, gee haddaad meel gashaaney haddaan idin xasuuqayna. Waa yaabana, hawiyow car meel gala hawiyo. War waxaan dha maxaa rabtiin? Anaga maba isla degna, ma weyda naqaane, maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Waa yaabanaha ilan ayeeyo ciddani waxa waaye, ciddani waxa waaye dadkan Soomaaliyeed ee wadaniyiinta islaamka ahayba necab yihiinba oo waxayba noo necab yihiinba, waxay ku siyaasad yihiin yahuudda. Hadda waxaan ku dhahay walaalayaalow point ka hadla, maxaa nagu diideen? Turkish maxaa u keenteen kulaha? Oo Turkish maxaa idinka quseeya? Yahuudda kasoo horjeeda kulaha. Wow, oo waxaan ku dhahay yahuuddu kasoo horjeeda, saas darteed maa Turkish ku necabta aniga ii necabta.
Fiiri, Nimcoy, Nimcoy fiiri, Faysal Cali waa midka leeyahay oo Biljan joogo. Marka Easy Plus la soo saaray viisada Soomaaliya ha ka dalbadaan diyaaradaha Muqdisho ha kasoo degaan, soo lama dhihin, soo lama xayirin. Dareerkan meeshaasna waa ka ciil qabaan inay Soomaaliya hoos tagaan, ay soo maraan. Ilaan waa gobol, ma ogtahay, afar oo laba gobol eh, labadii kaleetana waa kana waqooyi layna iskale oo
Faadumiina waa dhacda miyaa ay soo qabta ku heesaay?
Haa, Faadmiina ma dhacday.
Hadda cunaqabateena la saarayaa hadda, cunaqabateena fiiriya hadda cunaqabateena la saaraa, gacan biraha lagu qabanayaa, cunaqabateena la saarayaa.
Marka insha Allah anigu waa idinka sii baxaya, Maya, dadkaan
Awal diyaaradaha waa la amray inay kusoo degaan, laakiin cunaqabateena la saaraa. Wax walbo dakhligii Muqdisho soo mari jiro ayaga wax laga sii jiro waa u dhamaatay.
Cunaqabatayntii waa la saaray, waayo
Diyaaradahan ayaa loo fasixin, diyaaradahana Muqdisho soo maraan.
wariyayaashii ay rabeen aba la qabto, ma ogtahay? Hadda waa usoo diray Naciima, usoo diray wariyayaashii rabay inay yimaadaan Somaliland, xooga ka gudbiyaan. Hadda halkaa sirdoonka ahaa, anigu maaha wariyaal, waxaas waa sirdoone, halkaa ka gudbiyaan waxay rabaan ka sheegaan Soomaaliya, macnaha sharafteeda meel kaga dhacaan. De waa la qabtay walaalle, la qabay. Hadda waan kuusoo diray, waa la qabtay dadka, waa lasoo afjaray.
Nicimo ayay waa ku salaamay. I think Nicimo inay ka baxday rabtaa ama leen.
Diyaaradaha.